Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada, waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa Cabdixakiim Maxamed Xuseen oo bixinaya ama dhigaya maadadii sayniska ee fasalka lixaad. Waxaynu maraynaa waa cutubka toddobaad. Cutubka toddobaad casharkeennii hore ayaynu ka soo qaadanay. Casharkeennan maantu wuxuu ka bilaabmayaa saameynta uu kulku ku leeyahay adkayaasha. Maalintii hore ama casharkeennii horena waxaynu ku soo qaadanay ama aynu ku soo sharaxnay saameynta uu kulku ku leeyahay neefaha ama hawada iyo saameynta uu kulku ku leeyahay dareerayaasha, innagoo waxqabadyo ama tijaabooyin kala duwanna soo qaadanay. Waxaanaynu ku soo sheegnay halkaa hore in hawooyinka iyo dareerayaasha marka la kululeeyo ay fidaan. Maantana casharkeennu wuxuu noqonayaa bal haddii adkayaasha ama adkayaasha kala duwan sida biraha adkaha ah oo kale haddii la kululeeyo oo dab la siiyo, iyagana maxaa saameyn uu kulku ku yeeshaa, saameyn uu kulku ku yeeshaa. Marka waxaanad kala socon doontaan oo aad ka eegan doontaan casharkan bogga 133 ee buuggiina. Waayahay, saameynta uu kulku ku leeyahay adkayaasha. Adka markaan leeyahay waad garanaysaano, bir baa ka mida, adkayaal fara badan bad oo saddexdii xaaladood maatarku ka mid ahaa adkuhu. Dee waxaynu ardaydu sii hayaan oon casharkaygii koowaadba ku sheegay saddexda xaaladood ee maatarka waa adkaha, dareeraha iyo hawooyinka. Marka la kululeeyo dhammaan way fidaan oo mug weyn bay yeeshaanoo dee marka la qaboojiyana way yaraadaan baa ku hoos jirta. Laakiin imika bal saamaynta uu kulku ku leeyahay baynu ka hadlaynaa. Walxaha ay ka midka yihiin biruhu ma kala baxaan marka la kululeeyo? Waa su'aal. Dee haa bay noqonaysaayo, biruhu waxay ka mid yihiin maatarkii. Haddaba sida hoorarka iyo neefuhuba ay sameeyaan, ma bedeli karaan biraha qaarkood qaabkooda marka la kululeeyo? Bir haddaad iminka soo qaadato, bir xadiid ah, si birta xadiidka o kale haddaad soo qaadato ood kululayso, ma ka bedeli kartaa qaabkeegan adkanimada? Ma iska bedeli kartaayo ma isku bedeli kartaa qaab dareere ah oo qaabkeeda ma bedeli kartaa? Jawaabtuna waxay noqonaysaa dee haa, oo bir haddii aad heerkulkeeda la kululeeyo, aad heerkulkeeda kor loogu qaado, qaabkaa ay ku jirto ee adkanimada ah way ka tegi kartaayo qaab dareere ah way noqon kartaa. Ma og tahay in ay waddada tareenku ku leedahay dhexda meelo bambanaan? Waddooyinka ay tareennadu maraan iyo buundooyinka ama biriijyada marka ay injineeradu ay ama farsamo yaqaanadu ay dhisayaan, waxay u sameeyaan meelo bambanaan. Talo maxay faa'iidadu tahay? Bal waynu ka jawaabi doonaa. Maxaad u malaynaysaa sababtan loogu sameeyey meelo bambanaan waddada tareenka iyo biriijyada ama buundooyinka?
Adkayaasha qaar ayaa bedela xaaladooda marka la kululeeyo. Adkayaasha qaar ka mid qaar way gubtaanoo inay dambas isku bedelaan, ay burburaan baa laga yaabaa, laakiin adkayaasha qaar badan oo ka mid ihi way bedeli karaan xaaladooda marka la kululeeyo, oo waxay ka tegi karaan xaaladda adkanimo oo waxay isku bedeli karaan xaalad dareere ah. Marka qodobkani muxuu leeyahay? Adkayaasha qaar ayaa bedela xaaladooda marka la kululeeyo. Waxay iska beddelaan adkayaal isuna beddelaan hoorar marka laga qaado dabka. Waxaa loo jeedaa marka la qaboojiyo waxay dib isugu beddelaan adkayaal. Markii hore adku ahaa shaygu, adkayaasha qaar ka mid ah aad baa loo kululeeyey. Marka la kululeeyo ayaa wuxuu iska beddelay xaaladdii adkanimo ayuu ka tegayoo wuxuu isku beddelay xaalad dareere ah ama hoor ah. Haddii hoorkii ama isagii hoor ah dib loo qaboojiyana ama oo dabkii laga yareeyo oo la qaboojiyo, wuxuu dib ugu noqonayaa ama dib isugu bedelayaa adkanimadiisii. Adkayaal bay isku beddelayaan. Haddaba fididda adkayaasha maxaa dhaca marka la kululeeyo adke sida bir? Bal maxaa ku dhacaya adke haddaad kulayliso sida bir oo kale? Waxaan soo qaadanayaa waxqabadka shanaad, bal tijaabada shanaad, si aynu u caddayno saamaynta uu kulku ku leeyahay shay adke ah, oo tusaale ahaan aynu bir oo kale u soo qaadanay, saamaynta uu ku leeyahay ayay tijaabadan shanaad aynu soo qaadanaynaa. Qalabka loo baahan yahay waxaa ka mid ah gobol bir ah. Gobol yaroo bir ah soo qaado oo dherarkiisu yahay ilaa 15 sentimitir, ilaa 15 sentimitir. Mastaradaada yar baad soo qaadan kartaa oo bir yar baad cabiran kartaa oo dherarkeedu yahay 15 sentimitir. Laba musbaar oo dherarkoodu yahay ilaa 5 sentimitir. Masaabiirteenna yaryarna laba mid laba musbaar soo qaado, midkiiba 5 sentimitir yahay. Waxaa kalood u baahan tahay waslad loox ah. Waxaa kalood u baahan tahay il kuleed. Waxaa kalood u baahan tahay kelbad af dhuuban leh, kelbad yaroo af dhuuban lehna waad u baahan tahay. Qalabkaasaa loo baahan yahay si bal aynu u caddayno maxaa ku dhaca shay adke ah marka la kululeeyo. Intaasoo shay baynu u baahannahay. Kow muxuu ahaa? Gobol bir ah oo dherarkiisu yahay ilaa 15 sentimitir. Laba musbaar baynu u baahannahay oo dherarkoodu yahay ilaa 15 sentimitir midkiiba. Waslad looxa ama loox yar baynu u baahannahay. Dab baynu u baahannahay sida shamac iyo kelbad af dhuuban leh. Sawirka ardayda telefishinka la socotaa waxay arkayaan qaabka la iskugu arrange gareeyey ama la iskugu habeeyey. Number one muxuu yidhi? Maxaad haysatay? Waslad looxa. Looxa dhulkaad dhiganaysaa, waad goglanaysaa, waxaad ku taagaysaa labadii musbaar. Ku garaac laba musbaar wasladda looxa ah dusheeda si gobolka birta ahi uu u helo labada musbaar dhexdooda meel si fiican u leeg, sida ka muuqata jaantuska ba. Jaantuska ba maxaa la yidhi? Looxii baa dhulka la dhigay, wasladii yareed loox ahayd, adigoo qiyaasanaya dherarkiina waad haysatay ayaad laba musbaar ku taagatay. Labadii musbaar markaad ku taagtay waxaad dul dhigaysaa gobolkii birta ahaa ee aynu bal eegaynay marka la kulayliyo inuu fido iyo in kale. Waayahay, maxaad jaantuska ama sawirka ta bal u fiirsa isagana. Waxaa lagu soo kordhiyey uun shamcii gubanayay ama dabkiibaa ayaa gobolkii birta ahaa ee labada musbaar dul yaalay hoosta lagaga shiday. Wuxuu idhi ku kululee gobolka birta ah olol korkii sida ku muujisan jaantuska ta ee ama buuggiinaba aad ku arkaysaan. Isku day inaad gobolka kulul leekaysid labada musbaar dhexdooda sida ku muujisan jaantuska ja. Markuu dabkii sawirka ama jaantuska ta haddaan ku yar noqdo, markii hore jaantuska ba ee koowaad birtii yarayda dheerayda gobolkii birta ahaabaa labadii musbaar la duldhigay. Labada musbaarna looxay ku dhegsan yihiin, gobolka birtiina labada musbaar buu dul saaran yihin. Sawirka ta maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay gobol muxuu ahaa dab, il dab ah oo shamac gubanaya nimanka isticmaalaya ayaa gobolkii birta ahaa ee dul yaalay labada musbaar hoosta lagaga kulaylinaya. Sawirka ama jaantuska ja'na wuxuu sheegayaa iminka gobolkii birta ahaa markii hore labada musbaar buu toosu dul yaallo u leekaa, iminka laakiin waxaynu arkaynaa inuu ka badan yahay. Dee taas maxay noo caddaynaysaa?
Waxaynu arkaynaa oo qodobka saddexaad ee number 3 ay ku qorantahay buuggaaga, ma leegyahay gobolka labada musbaar dhexdooda eed markii hore leekeysiisay? Dee jawaabtu maxay noqonaysaa? Ma leekaanayo, waayo adkayaasha ay ka midka yihiin biruhu marka la kulayliyo way fidaan oo wuu dheeraanayaa oo intii hore u ka dheeraanaya. Maxaa dhacay? Dee waxa dhacay biraha ama aan idhaahdaba adkayaashu marka la kulayliyo way fidaan. Marka intay markii hore dherarkoodu ahaa dherer ka badan oo saayid ah ayaa ku soo kordhaya. Haddaba dhammaan walxaha adkayaasha ahi way fidaan marka la kululeeyo. Fididdani aad bay uga yar tahay marka la garab dhigo tahoorarka iyo neefaha. Halkaa qodob baa qodob muhiima weeye. Saddexda xaaladood ee maatarku mid waliba wuu fidaa marka la kululeeyo oo wuu weynaadaayo, muggiisu wuu kordhaa. Waxa ugu fidid badan neefaha ayaa fididda ugu badan sameeya. Waxa number 2 ku soo xiga hoorarka. Xagga fididda iyo isku soo ururkaba waxa ugu yar adkayaasha. Markaa muxuu inagu yidhi? Dhammaan walxaha adkayaasha ahi way fidaan marka la kululeeyo. Fididdani laakiin aad bay uga yar tahay marka la garab dhigo ee loo eego ta hoorarku ay sameeyaan iyo ta neefuhu ay sameeyaan. Hase yeeshee waxay leedahay waxtar badan, sababtoo ah way xooggan tahay, waxaana loo adeegsadaa farsamada. Oo imika waxaad aragteen suuqyadeenna markaad aragtaan iyo magaalooyinkeenna aad dhex maraysaan, marka birta la doonayo in bir weyn, for example, la fidiyo oo daawo oo kale laga sameeyo ama laga sameeyo gudun ama midi iyo wax la mid ah, birta marka hore waa la kulayliyaa. Marka birtu aada u kululaato way fidaa, waanay jilicdaa, waxaana loo bedeli karaa kolba qaabkii la doono. Marka ay farsamo yaqaanadu qorsheynayaan dhismayaasha waaweyn ayaa iyadana la soo, sida boondooyinka ama biriijyada baan idhaahdo, waddada tareenka iyo qasabadaha qaada hoorarka. Waxa loo jeeda qasabadaha iyo bibeska ay biyuhu dhex maraan ama dareerayaasha kala duwan ay dhex maraan. Waxa ay qaybaha birta ah u sameeyaan meelo bannaan si ay ugu fidaan marka ay kululaadaan. Waayahay, waxaan qodobkeennii hore ayaa wuxuu ahaa marka ay farsamo yaqaanadu dhisayaan waddada tareenka ama ay samaynayaan bridge, waxay uga tagaan meelo bambanaan, waxay uga tagaan meelo bambanaan. Haddaba waa maxay sababtu haddii lagu weydiiyo? Waa maxay sababta ay ugu samaynayaan meelo bannaan? Waa qasabadihii dareerayaasha qaadayay baa ka mid ah, biriijyadii baa ka mid ah, waddadii tareenkaa ka mid ah. Sababta loogu samaynayo waxa weeye, waxa ay qaybaha waxaan waxaa meelo banbanaan looga tagaa boondooyinka, waddada tareenka iyo qasabadaha qaada hoorarka ama dareerayaasha kala duwan. Waxa ay qaybaha birta ah u sameeyaan meelo banbanaan farsamo yaqaanadu, sababtuna waa si ay ugu fidaan marka ay kululaadaan. Haddii aan loo samayn lahayn oo ama aan loo samayn meelo banbanaan ah, bridgeka waxaa laga yaabaa inuu qarqarxo ama uu dildilaaco oo ay waddooyinkii ay baaba'aan, ama ay qasabadiiba samayn karto haddaan loo samayn space ama meel ay ku fido bannaan yar, space yar aan loo samayn. Dee waxaa keenaysa inay dilaac baa ku imanaya oo way dee farsamadii way kharibmaysaa, way baaba'aysaa. Waxaa ka mid ah oad aragteen jiingadahan guryaha la saaro qaabkay u samaysan yihiin, bal u fiirso. Waxay u samaysan yihiin meel tuur leh iyo meel godan. Maxaa looga dhigi waayey mid isku wada siman? Waxaa loogu talagalay marka ay jiingaddu kulayl badan ay dareento inay heli karto meelo banbanaan oo ay ku fidi karto si dhib yar. Marka haddaan inteennaa soo ururiyo, waxaynu qaadanaynaa ayaynu cashirkeennan kala baxaynaa: marka adkayaasha la kululeeyo way fidaan, way fidaan, laakiin fididoodu way ka yar tahay ta hoorarka iyo neefaha, ta hoorarka iyo neefaha. Layligan ayaad ka shaqayn doontaan oo su'aasha koowaad ay leedahay: maxaa dhici lahaa haddii aan loo samayn meelo ay ku fidaan waddada tareennadu? Haddii aan waddada tareenka meelo banbannaan loo samayn, Maxaa dhici lahaa talow? Waayahay, su-aasha labaad: maxaa ay xadhkaha taleefanku u dabacsan yihiin maalintii una giigsan yihiin ama u giijisan yihiin habeenkii? Haddaad u fiirsato xadhkaha taleefoonnada iyo xadhkaha danabka qaada ama electricity-ga, waxaa laga yaabaa maalmaha aadka u kulul, haddaad maalintii loo fiirsado, maalmaha aadka u kulul way dabcaan. Habeenada qabowga badani jira haddii loo fiirsadana inuu giijismaa laga yaabaa. Waa maxay sababtu? Casharkeennii ayaan kusoo dhex sheegay, markaa bal waad ka shaqayn doontaan labadaa su-aalood. Tamarta kulka ee kala gedisan. Ciwaankeena waxaan ka soo gudbay casharkeenna ama ciwaankeenna odhanaya saamaynta uu kulku ku leeyahay adkayaasha. Ciwaankeenana wuxuu odhanayaa tamarta kulka ee kala gedisan. Horta sidaynu la wada soconno, waxaa jira noocyo badan oo tamara ah. Waxaa ka mid a tamarta kulka, waxaa ka mid a tamarta ilayska, waxaa ka mid a tamarta danabka, waxaa ka mid a tamarta kiimikaad. Tamaruhu way badan yihiin. Casharkeenu markaa wuxuu ku bilaabmayaa: waxaa jira noocyo kala duwan oo ah tamar kuleed, oo ah tamar kuleed. Macamti wuxuu jeedaa meelo kala duwan baynu ka heli karnaa tamarta kulka. Number one, tamarta kulka ee ilayska qoraxda. Ilayska qoraxda waxaa laga heli karaa tamar kuleed, oo qoraxda ama cadceeddu waxay ka mid tahay ilaha ugu waaweyn ee ina siiya tamar kuleed. Ta labaad, tamarta kulka ee danabka ama laydhka. Waa tamarta uu ina siiyo danabka guryaheenna soo gelaya. Gurigeenna electricitygii baa ku jira ama danabkii baa ku jira, oo markuu guryaheenna electricitygu yimaado waxaynu u bedelan karnaa electricityga tamar kuleed baa loo bedeli karaa. Tamartaa danabka ee electronadu sidaan waxaa loo bedeli karaa tamar kuleed, oo waxbaa lagu karsan karaa, kaawyadii oo kalea loo isticmaali karaa, waa iyo waxa lamidkaa. Iyo tamarta kulka ee kiimikaad. Tamarta kulka ee kiimikaad, tusaale ahaan dhuxul dhagaxda oo kale haddaad soo qaadato ama dhuxusheennan aynu shidannaba, dee tamarta ku kaydsan dhuxusha ayaa tamar kiimikaad ah, tamar kiimikaad. Marka dhuxushii la shido, tamartii kiimikaad ee dhuxushu waxay isku bedeli kartaa tamar kuleed baa laga heli karaa. Marka saddexdan qodobaan sheegay iyo qaar kaleba waa la keeni karaa. Dhammaan tamarahan waxaynu ka helaa tamar kul. Tamarta kul, tamar kul, tamar kul waxaa laga heli karaa xitaa dhulka hoostiisa, oo meelaha qaar baa dhulka marka la qodo loo tagaa dhagaxaan aada u kulul oo holcaya, kulkoodana waxaa loo soo saari karaa maxay? Oogada sare ee dhulka. Marka dhulka ubucdiisa hoosena tamarta kulka waa laga helaa. Iyo meelahan ama qodobadan aan sheegay, tamarta ilayska ama tamarta qoraxda ayaynu ka helnaa tamar kul, danabka ama laydhka ayaynu ka helnaa tamar kul, tamarta kiimikaad ee ku kaydsan shidaalada sida dhuxusha oo kale ayaynu ka helnaa tamar kul. Dhammaan tamarahan waxaynu ka helnaa tamar kul bayna siiyaan. Isgedgediga ama isbeddelka tamarta kul. Isgedgediga ama isbeddelka waxaynu ujeednaa tamarta kul waxay iska bedeli kartaa, kulkii bay iska bedeli kartaayoo tamartii kul baa waxaa loo bedeli karaa tamaro kale, ama tamaraha kale aynu sheegnay sida tamartii danabka iyo waxa la mid ah ayaa waxaa dib loogu soo celin karaa tamar kul. Marka isbeddelka tamarta kul, tamaraha waa laysku beddelaa oo kolba sida ay faa'iida ku jirto ayaa loo beddelaa. Sidaynu aragnay lacagtaba, haddaad haysato Somaliland shillings waxaad u beddelan kartaa dollar ama lacag kalea lagugu bedeli karaa. Sidaas si lamida waxaa la yidhaha tamaruhu ama tamaruhu waxaa laga bedeli karaa hal nooc oo waxaa loo bedeli karaa nooc kale, kolba siday faa'iida ku jirto. Tamarta oo xeer baa wuxuu yidhahdaa tamar lama baabiin karo, lamana abuuri karo, laakiin nooca tamarta ah waxaa loo bedeli karaa nooc kaloo tamar ah. Tamarta kulka waxaa loo bedeli karaa tamaro kale oo faa'iide inoo leh. Sidaas si la mid ah noocyo badan oo tamaro ah ayaa loo bedeli karaa tamar kuleed. Tusaale ahaan tamarta danabka ama laydhka Waxaa loo bedelaa tamar kul. Marka tusaalayaal badan baad soo qaadan kartaayo, tamartan danabka ee guryaheenna timaada waxaa loo bedeli karaa tamar kul. Tusaalayaal badan baynu soo qaadan karnaa. Kaawiyadii baan soo qaadan karaa. Waxaan soo qaadan karaa laambadaha gurigeenna ku xidh, laambadaha guriga ku xidhan oo laga yaabo iyagoo tamartii kulka inay u bedelaan tamar ilayseed iyo tamar kulba. Kulla way soo saaraan oo waa laga dareemaya. Waxaa kaloo ka mid ah kiliga shaaha lagu kariyo, kiliga shaaha lagu kariyo, oo kiliga yara shaaha lagu kariyaa marka tamarta danabka lagu xidhiidhiyo waxaa loo bedelaa tamarta danabka tamar kuleed, oo waa kan kulayl iyo kulaylinaya shaahii iyo biyihii noo karkarinaya. Aaladaha tamarta danabka u bedela tamar kul waxaa ka mid ah, haddaba haddii lagu idhahdo bal waxaad qortaa laba aaladood ama laba shay oo tamarta danabka u bedela tamar kul, waxaa ka mid ah kaawiyadda laydhka. Kaawiyaddu maxay? Kaawiyaddan laydhka ama electricityga ku shaqaysa ama danabka ku shaqaysa, marka hore tamar danab baad ayaynu ku xidhiidhinaa, markaasay tamartay inoo soo saartaa, iyada birteedu way kulaatay, tamar kul bay soo saartaa. Waxaa kaloo ka mid ah, saan horeba u sheegay, kiliga shaaha lagu kariyo oo isaguna tamarta danabka u bedela tamar kul, u bedela tamar kul. Tamarta kiimikaad ee dhuxul dhagaxda ayaa loo bedelaa tamar kul, iyadana ayaa loo bedelaa tamar kul. Oo dhuxul dhagax haddaynu haysano ama dhuxul sheenan dhirta ka timaadaynu isticmaalno, haddii waxa ku kaydsan tamarta ku jirta iyaga marka hore ayaa tamar kiimikaad la yidhahdaa. Marka la gubo ee falgal kiimikaad dhaco ayaa tamar kuleed bay soo saaraan oo tamar kul baa loo bedelaa. Tamarta kulka ee dhuxul dhagaxda ayaa lagu karkariyaa biyo, dabadeedna uumiga biyaha ayaa dhaqaajiya daynamada oo dhaliya tamar danab. Sidaa ayay tareennadii berigii hore u isticmaali jireen dhuxul dhagaxda inay ku dhaqaajiyaan mashiinadooda. Marka muxuu jeedaa iminka inay shidaallo kaloo isticmaalaan baa laga yaaba, laakiin tareennada oo kale berigii hore waxay aad u isticmaali jireen dhuxul dhagaxa. Markaa dhuxul dhagaxda maxaa ku jirtay? Tamar. Dhuxul dhagaxda waxaa ku jirta oo ku kaydsan tamar kiimikaad. Marka dhuxushii la shido tamar kul bay soo saartaa. Tamartaa kulka ayaa waxay kulaylinaysaa biyo, dabadeedna biyaha steamka iyo uumigaa ka soo baxaya biyaha loo bedelay ayaa waxay dhaqaajin jireen daynamada, waxaana ku shaqayn jiray tareennada. Waxaan sheegay meelo kala duwan oo tamarta danabka loo bedelay, tamarta danabka loo bedelay tamar kul ayaan soo qaatay, sida kaawiyadii iyo killigii shaaha aynu ku karsanaynay. Waxaa kaloon sheegay meel tamar kiimikaad loo bedelayo tamar kul. Sidaas si lamida tamartaa kulka ee dhuxul dhagaxda ayaa lagu karkariyaa, ayaa lagu karkarin jiray biyo, dabadeedna uumiga biyaha ayaa dhaqaajin jiray daynamada oo dhaliya tamar danab. Sidaa ayay tareennadii berigii hore u isticmaali jireen dhuxul dhagaxda inay ku dhaqaajiyaan mashiinadooda. Intaasaan casharkeennii maanta oo aynu ka soo bilownay saamaynta uu kulku ku leeyahay adkayaasha, waxaanaynu ku soo gebagabaynay adkayaasha kala duwan haddii la kulayliyo inay fidaan oo muggoodu kordho. Tijaabooyin ayaanaynu ku soo caddaynay. Waxa kaloo aynu soo sheegnay oo aynu ka soo hadalnay isbeddelka tamarta kul, oo tamarta kul in loo bedeli karo tamaro kale iyo tamaraha kale in loo bedeli karo tamaro, in tamaraha kale loo bedeli karo tamar kul. Tamarta danabka iyabaa ugu caansan oo loo bedelayo tamar kul oo aynu tusaalayaal badan ka soo qaadanay. Casharada oo aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa halkaas ayaan kusoo gebagabaynayaa casharkeenan maanta. Waxaa kaloo ad kala socon doontaan casharadiina bogga 133 ayaad casharkeenan maanta Kala socon doontaan ee buuggiina sayniska ee dowladda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan